Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta shir gudoomiyey shir u dhexeeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha gobolka ka howlgala oo ka dhacay aqalka maamulka gobolka oo looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo dhowaan Beledweyn ka dilaacay oo salfaday nolosha dad u badan caruur iyo dada ah. Intii uu socday kulanka waxaa warbixino laga dhageystay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka dhexe ee gobolka ee Beledweyn ku yaala iyo hay-adaha samafalka, gaar ahaan kuwooda dhanka caafimaadka ka shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu magacaabay guddi ka kooban maamulka iyo hay-adaha oo wax ka qabta xaaladaha dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka.
Inaan maaragtay ka hadalno shir uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ku saabsan xaaladdii ka dhalatay, maxaan ku yidhahdaa, shubanbiyoodka, ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo hay-adaha gargaarka bini'aadinimo ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaa halkaan marka noogu soo idlaaday shir horudhac u ahaa sidii laysku duwi lahaa, looga hortegi lahaa, loo yarayn lahaa dhimashada iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo inuu faafo cudurkaas. Waxaa shirkaas noo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo halkaan hadda dhinacayga taagan. Marka shirkan wuxuu ku soo dhammaaday guul, waxaana, maxaanku idhaahdaa, ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaanku idhahdaa, hay-adaha gargaarka bini'aadinimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arrintaas ay u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan aan, maxaanku idhahdaa, aan shaqadaas u qaban doonno haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa war ka qaatay ayaa carabka ku dhuftay in weli ay socdaan la tacaalidda bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee jiifa cisbitaalka dhexe ee Beledweyn. Madaxda hay-adaha ayuuna ugu baaqay inay xoojiyaan waxqabadkooda.
Runtii waxaan la tacaalaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay shuban biyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaanaa arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shubanbiyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa.
Shirkan looga hadlaya wax u qabashada dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ee maanta dhacay ayaa imaanaya xilli ilaa iyo lix caruur ah ay Beledweyn ugu geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka, ayna la ildaran yihiin ku dhowaad ilaa iyo 80 kale. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.